Maanta waxaa idaacaddayda Difaac Qaran ku casuman mujaahidadda Sahra Halgan, oo runtii aan aad iyo aad iyo aad ugu diirsado sida ay goob walba, goor kasta, dal kasta, dad kasta oo ay la joogto ay uga dhaadhiciso qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida aanay ugu hamranin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay runta ugu sheegto cid walba oo qaranka neceb, sida aanay uga gabbannin inay huwato calankeeda uguna kalsoon tahay, oo aanay sida dadka qaarkii u haysanin qarankeeda iyo calankeeda sheegashadiisu in ay wax ku waayeyso. Sahra Halgan waxa ay halganka ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland af iyo adinba ugu hiilinayso soo bilowday iyadoo aad u da'yar. Waxaynu xusuusannaa innagoo dhegaysanna heesihii guubaabada halgankii xoraynta dalka ee xilligii jabhadda dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ay rajiimkii dalkan iyo dadkan duleeyey ka dulqaadaysay. Sahra Halgan iyadoo kabanka loo tumaa uu yahay caag biyaha lagu dhaamiyo iyo sixni furayaal la dul saaro, oo ay joogto dhul lagu diifaysan yahay oo lagu darxumaysan yahay oo ay sababeen in halkaa la tago cadowgii dalkani. Sahri waxay heesaha waddaniga ah ee dhiirigelinta ah ee gubaabada alla daba socotay mujaahidiintii dalkan xoreeyey. Sahri markii dalku xoroobay waxay ka qayb qaadatay qurxintiisa iyo dibudhiskiisa. Sahri qurbaha meel kastoo ay ka tagto waxay huwan tahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ku xarragootaa oo qalbigeeda iyo niyaddeeduba ku xarragoodaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sahra meel gaara ayay noogu qoran tahay. Qurbajoog haddaannu nahay aad iyo aad bay Sahri noo matashaa. Waxa ay Sahri muujisaa in qalbigeeda iyo quluubteedaba ay ku weyn tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay muujisaa in ay aaminsan tahay in aanay ku waayaynin irsaaqad Ilaahay u qoray. Waxaan arkaa mararka qaar kuwo fannaaniin sheegta oo marka la yidhaha qarankiinna u heesa ama qarankiinna muujiya yidhaahda waxaan ahay fannaan Soomaaliyeed. Waxaan aragnaa kuwa fannaanka Soomaaliyeed sheegtaa inay ku dhiiradaan inay qarankaaga iyo jiritaankiisa ay heesto negative u soo qaadaan, halka adigu aad fannaaniinta qaar sidii ay irsaaqad iyo shilimaan ku waayaan ay yidhaahdaan waxaan ahay fannaan Soomaaliyeed. Af Soomaali waynu ku wada hadallaa. Heesta aad ku heestana kii xiisaynayaana ha dhegaysto, kii aan xiisaynaynana ha dhaafo. Somalilander fara badan ayaan dhegaysaninba heesaha dadka qaarkood ku heesaan oo aanay macno badan u samaynaynin. Sidaa darteed ayay qaar kaloo fara badan oo afka Soomaaliga ku hadla oo heesaha Soomaaliga dhegaystaana aanay heesahaagu macno ugu samaynayn. Ka ku galgalanaya ama odhanaya fannaan Soomaaliyeed baana. Sahra Halgan waxay muujisay inay tahay fannaanad Somalilandera. Sahra Halgan waxay muujisay inay ku qanacsan tahay goob kasta iyo goor kasta iyo dal kasta iyo ummad kastoo ay u tagtana ay ka iibiso jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saari dhowaan waxay safarra ku galaa bixisay waddamada Yurub oo ay Ingiriis ka mid yahay, oo uu ka mid yahay maxaa la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo Sweden, Oo ay Faransiisku ka mid yahay. Meelo badan bay Sahri soo martay. Meel kastoo ay marayso iyo goob kastoo ay marayso, Sahre waxaannu arkaynay iyadoo huwan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, Sahra Halgan, magaca cayaarumaad qaadanin. Magaca Sahra Halgan cayaarumaad qaadanin. Ilaahayna wuu kugu garab galay. Halganka iyo sharafta iyo karaamada aad noo haysana waad muujisay. Reer Somaliland haddaannu nahayna waannu kugu faraxsannahay. In kaloo fara badanoo fannaaniinana waxaannu kula talinaynaa inay mar walba huwanaadaan calankooda, inay wax walba ka horraysiyaan qarannimadooda, inay ku qanacsanaadaan dalkooda iyo dadkooda, oo ay ogaadaan inay leeyihiin dal la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay hiil iyo hooba la garab istaagaan, oo hadal iyo heesba ay la garab taagnaadaan, oo aanay cadowga isu jebinin, kana dhigin cadowga mid irsaaqadooda isagu gacanta ku haya. Sahra Halgan, geesiyad qaran baa tahay. Noolow, waannu kugu faannaa, waannu kugu faraxsannahay. Fannaaniintayada kalena waxaan leenahay, ahaada sida Sahra Halgan. Aannu idinku faraxsanaanno, aannu mar walba qalbiga iyo quluubtaba idinka jeclaanno. Sahra Halgan way naga samaysatay inaannu jeclaanno, way naga samaysatay inaannu ku faraxno aragtideeda. Waxa ay mar walba xambaarsan tahay calankeenna, waxaana ay mar walba ilaalisaa qarannimadeenna. Sidaa darteed ayay qiimo gaara Sahri noogu leedahay, iyada iyo inta la midka ahiba. Waxa ay Sahri kaga sii duwan tahay, oo runtii aan mawduucan maanta ugu soo qaatay, muddo dhoweyda ay qurbaha wareegaysay, maray London joogtay, maray Faransiiska joogtay, maray Sweden joogtay, in mar kasta Sahri waxa ay huwanayd calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ummadda u sheegaysa inay ka timi meel la yidhaahdo Somaliland. Marnaba Sahri kama gabannin goob kasta oo ay joogto in ay sheegato qarannimadeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Sahri waxay ahayd heesaa lagu casumay masraxyada caalamka qaar ka mid a. Inay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland u ololayso looma soo casumin, laakiin fankeeda iyo bandhigyadeeda darteed baa loo soo casumay. Haddana waxay dhinac wadday mar walba inay qarannimada muujiso, inay u sheegto meel la yidhaahdo Somaliland inay ka timi, in ay calankeeda ku faanto, inay qarankeeda ku faanto, inay dadkeeda ku faanto. Intaaba Sahri way samaysay, waana ugu mahadnaqaynaa. Dhammaantiin fannaaniinta, abwaaniinta iyo bulshada reer Somalilandba waxaanu leenahay, walaalayaal, qarankiinna si gaara u jeclaada, cidna ha kaga haybadaysanina. Halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24 oo aan maanta jeclaaday inaan Sahra Halgan ku ammaano. Intaan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyaha.